Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka la dagaalamo, meel ciidna lagu dagaalamo, bus iyo ciiddii asaa u kacaysa, soo maahan? Rafashaa dhacda. Marka waxaan ku dhihi karaa waa la isku raftay. Waxaan dultagi doonaa, aan ku geen doonaa taqriiban miiska wadahadalka ku dhex mara. Isla miis ma fadhiistaan dabcan, qolal ay ku kala jiraan, laakiin waxa dhaca ayuu ka hadlayaa iyo sida dabcan halkaa la isu qabto, sida la isu galgalo, Netanyahu kooxda uu dirsado iyo Xamaas kooxdooda ayaan ka hadlaynaa. Erdogan oo hadda Falastiiniyiinta dabcan yani u tacsiyenaya dabcan. Almuhim, waxaan ma aqaxta waxa dhaho, waan u tegi doonaa asagana. Dadka caddaanka ah ee aadka aadka Falastiiniyiinta u taageersan oo haddee social media aad ugu soo badanaya, marka dumarka qaar ka mid ah oo aad u taageersan ayaan idin wadaagi doona oo ka falcelinaysa dheh askarigii cagaf cagafta saarnaa ee la dilay, Xamaas ay dileen, iyo saxaafadda Israa'iil iyo siday u booteeyeen ee u faaneen iyo waxay ka leedahay. Waa haddaan ka gaarna insha Allahu tacaala. Sacuudiga xoogaan tegi doonaa isagana. Aan ku bilowno. Nacam, Ilaahay ceebtaada ma astur haddaad maqli jirtay. Allah maxay qariyeen? Allah maxay dheheen? Maya, xabada lama tuuro. Waxaa dhacda marka qaarkiisa ayagaa annaga halisna geliya oo nasoo macnaha buurta kadibaan macnaha xabada kor u tuurnaa. Ah, ceebtiina alla ma astur dheh. Wax kale ma dhihnaade. U fiirso, waa askari ka mid ah askarta caloosha ushaqeystayaasha ee Gaza jooga ee weliba Maraykanka ah ayaa video lagu arkayaa isagoo bambooyinka qaaca bixiya ee haddii qof lagu dhufto dili kara, kow ka siin kara yani, oo madaxa jebinaya ayuu ku tuuraya hoos intuu ugu dhigo Falastiiniinta ku tuuraya. Almuhim, videogan ayaa sidaa u circulate garaynaya social media. Bal waad aragteen, soo maha? Madaxooda u fiirso, yacni meeshuu ka taagan yahay, wuxuu saaran yahay difaac, kuma soo dhowaa. Fiiri. Almuhim, midkan way ka lixinayaan. Ka warrama arrintaasi live caadi Falastiiniintii soo duubaya. Taqriiban dagaal socda mararka qaarkiisa bil ama 2 bil ama 3 bil ama 4 bil ma dhacdo 500 oo qof inay ku dhintaan. Mararka qaarkiisa ma dhacdo. Waa wax yani weliba khaasatan caalamkan maanta aan joogno ee diyaaradaha iyo macnaha taangiyada iyo lagu dhex jiro, way adag tahay. Xataa droneska ku dar la isticmaalayo. Sababtaasaad arkaysaa ciidamada Israa'iil mar walba ay dhahaan saddexaan naga dilay isbuucii kadib, yani halaa naga dhintay, halaa dhaawacmay iyo wixii la midka ah. Inkastoo khasaaraha la yareeyo, laakiin haddana ogow sidii hortii ay markaa meydadka u badnaan jireen, dhaawac u badnaan jiray, maanta ma ahan. Ayib, ka waran haddaan ku dhaho shacabkan masaakiinta ah oo aanan dagaal ku jirin in 600 iyo laga dilay? Dagaal kuma jiraan, cuntay soo doonteen. Caqligal ma tahay? Ma goobta goob meyda? Ma goobta goob yani la isku laayo oo la isku daldalaa? Maya. Laakiin haa, haddana waad arkaysaan, waa TRT oo soo gudbinaysa iyo saxaafad kaloo kala duwan oo badan. Marka waxay leeyihiin waa kuwaana gargaarkii ay soo doonteen, gaaja haysa, xabad iyo bambkaasaa lagu bedelaya.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Haddaba waxay sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale isaa fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu barayo.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasaladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Dhinaca kale, Sacuudiga xoogaan aan dul taagna ayadana. Arrintan shalay ayay soo baxday, waqti uma aan ahayn inaan ka hadlo. Sacuudiga oo isfurfuraya maan dhahnaa hadday sidii ugu dambeysay ama ugu adkayd, waxyaala badan oo furfurood ogtihiin. Laakiin hadda arrinta ah dhul lahaashaha Sacuudiga, in qof ajnabi ah oo guri ka iibsan karo, arrin weyn. Sacuudiga lama ogola aslanba sida siyaasadooda ay ahayd in dhulalka Sacuudiga la iibsado, macquul ma ah. Laakiin hadda Jidda iyo Riyaad, xataa ku dar Maka iyo Madiina, oo shirkadaha ama ashkhaasta ajnabiga ah ay guryo caadi, dhulal caadi ah ay ka iibsan karaan, ay maalgashan karaan, taasoo lagu tilmaamayo siyaasadda Sacuudiga isbedelaysa iyo dabcan halista badan ee arrintan ay keensan karto haddii sidaa loo furo. Ogow, Sacuudiga dhaqaalihiisa wuxuu ku fadhiyey ama uu ku fadhiyaa weli dabcan, ama uu waxa ugu weyn uu ka helaa waa shidaalka. Laakiin sida ay u doonayaan hadda inay waxyaalo badan ay kusoo daraan oo halkan dhaqaalo kale, halkan halkan, sida ay u doonayaan ee waxaa lagu tilmaamaya arrintan halis, khaasatan caalamka maanta sirdoon, caalamka maanta jawaasiista, caalamka maanta ku dhex milanka ayaa looga digaya Sacuudiga. Ma kula tahay arrintaasi in lagaga faa'iidaysan karo dhulal badan in ta la gato iyo wixii la midka ah? Shuruudaa jira dabcan, haa, waa sax, miska sahlana, laakiin arrintan falanqeynteeda aada u socota leeyahay xoogaa way soo daaheen camal macnaha iyo wixii la midka ah marka la fiiriyo sida meesha ay ku yaalaan. Ayib, video hal mar ila dhegeysta, waan fasiraynaa.
While driving a bulldozer. There are photos of him storming the Al Aqsa Mosque on his wedding day 3 months ago. So he's a newlywed. But that's not why.
Waa askarigii saarnaa cagaf cagafta isagoo Gaza jooga booteynayay bilo ka hor, 3 bilood ka hor ayaa la arkay asagoo dabcan Al Aqsa jooga oo yani asaga ciidamo xoog ku galayo oo shacab Falastiiniyan beerka ka tumayo, garaacayo, sidaa samaynaya. Daraad marka waxa dhacda waa maxay? Waa tii la xiray rag Xamaas ah oo uga soo baxay dhismooyinka ay burburiyeen ayaga Israa'iiliyiinta eriyadooda uga soo baxay, waa tay dileen. Saxaafaddii Israa'iil waxay soo qaadanay dheheen, "Geesi u ahaa, geesi garab waaye, geesi garab waaye. Soo ula dagaalamay ma aragteen? Wala dagaalamay, xataa mid ka mid ah intuu ceejiyey oo mid kalena gacanta ku qabta camalno, laba nin ayuu keligiisa ya oo Xamaasa yacnihi ayuu keligiisa qori xataa ma isticmaalin. War maxay dadkooda been u sheegeen? Alla maxaa yani haddaadan goobjoog ahayn dabcan ama xaqiiqda aad arkayn. Laakiin hadda Xamaas maxay samaysaa mataqaanaa? GoPro halkaa ugu dhegan, kaamiradaa la wataa, mise xarfaankan oo kasoo booday meesha oo naflacaari orday, qorigiisa oo ku dhakiban xataa uu wato, yani xataa ma unan awoodin inuu kusoo jeediyo. Riwaayaddii ay sheegeen iyo wixii la arkay kaafi kala dheeri marka.
Making this post. The Times of Israel, the Defense of Democracies, and various other Israeli outlets told the IOF's account of how he was taken out.
What is that?
Hamas fighters emerged from tunnels and attacked Israeli forces, and that Azoulay was nearly abducted. He fought back bravely and was killed in the struggle. IOF forces fired at the militants and thwarted the abduction.
Almuhim, sida Israa'iiliinta ay usoo wariyeen waxa weeyaan tunnel ay kasoo bixin ay dhaheen raggan Xamaas way gaadeen yani ahaan, kadibna adiga si aan caadi ahayn oo isaga difaacay, kaasoo keentay in ragga kale ay soo caawiyaan oo xabada la tuuro, kadibna Xamaas ay carareen.
But then video came out. That's not exactly what happened.
Video.
There were no tunnels. The fighters were hidden in rubble left by Israeli bulldozers and airstrikes. Azoulay doesn't resist at all. He tries to flee and is immediately shot like a coward. The fighters are uninjured and move freely, so there are no other IOF soldiers impeding what they're doing.
Almuhim, waxay leedahay waxaad sheegteen waa beentiina, ninkan iska cabinna ma samaynin, asagoo ordayo fulay ah ayaa la qabta, la dilay, xataa hubkiisaa laga qaatay. Waxaad sheegayseen ee balaayada iyo propagandada iyo kanuu sameeyey iyo kanuu inta ka sameeyey iyo waxaad sheegayseen aawe? Almuhim, hadalku uu dheeryahay, halkaasaan oga bixinaa. Erdogan muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay shacabka Falastiin waa madluum, waa masaakiin dhibaataysan, yacni waana ka xunnahay run ahaantii, garabkoodaan istaagnaan doonaa oo waan u gargaari doonaa. Goormaa loo gargaaraya? Adiga sheeg. Sagaal maya ha 98 ayaa maanta iyo shaleto taqriiban ayay Israa'iiliyiinta dileen. Madaxdii caalamka kuwooda muslimiinta ahaa na waxay taagan yihiin hadalkaasi oo dad badan ay leeyihiin xoogaa hadalkan ka wanaagsan ama ayaa la filaya oo kale inuu ku hadlo, laakiin ha waa intaas. Maxaad ku daraysaa? Wax kale ma jira lagu dari karo halka uga gudub. Ayib, waa la isrifaayadii ayaan u imaanaynaa marka. Waa sarkaal ka mid ah ama hogaamiyaasha ugu sarsaraysa Jihaad Alislaami, qolada markaasi Xamaas ku xigta ee Saraya Qudusna ciidamadooda ay yihiin, ayaa wuxuu ka hadlayaa sida ay Israa'iil wafdigeeda isugu dayaan inay u maquuniyaan ragga fariisanaya ama miiska la fariisanaya. Macnaha wuxuu leeyahay waxay isku dayaan handadaad, waxay isku dayaan xataa mararka qaarkiisa Qadar. Waana run, Qadar naftirkeeda waa tay mar ku gondinaysay Xamaas waa iska saaraynaa raggan, yani ilan Maraykanka ayaa dabcan Qadar u fasaxay asal ahaanba raggan Xamaas inay meesha joogaan, haddii kalema joogi lahayn. Marka mararka qaarkiisa maxaa la dhahaa? Weliba hadda nidaamkan Trump mararka qaarkiisa muxuu dhahaa? Raggan waan ka cerinaynaa waddankan, yani sida asaga inuu Qadar leeyahay in Qadar aynan ziyaadaba lahayn. Waana sax, maba lahanba dabcan. Hadday ciddii asaga uu u fasaxa meel hebel tagaysa, ciduunan rabinna way ka tagaysaa. Marka almuhim, waxay leeyihiin miiska marka la imaanayo waxaa dhacda mararka qaarkiisa in qadariintii ay noo keenaan iyo masaaridii ay leeyihiin, war dhegaysta, war adinkaa naftirkii meeshaan laga yaaba idinku dili karaa, war naftiin baa u turtaan.
War familiyadiina u war noloshan aa haysataan hee ma u turtaan? Raggiis oo aad ku tashanayseen waa kuwaasa ayagoo Gaza jooga la laayey, hogaamihiina waa kaasaa la laayey ama macnaa la dilay, Iiraan lagu dilay. Maxaad doonaysaan? Annagana wuxuu leeyahay waxaan soo taagannahay meeshaan fadhinaa, waxaan wax ka jir ma lahan. Dadkeen halkaasaa lagu leynayaa, annaga halkaa han lagu dilo macno ma lahan. Falastiin inaan nahay arrintaan u baranay. Marka waa la isku raftaa. Wuxuu ka hadlayaa wax ay noo reebtaan ma lahan ayuu leeyahay. Marka gargaarka gargaar nin ii sheegay wadahadallada wax ay noo reebtaan ma lahan qolada Israa'iiliyiinta. Kuwanna hadalka siday usoo dheheenay noogu sheegaan, bal marka qaarkiis ayaga naftirkooda noo goondiya. Annagana hee waxaan reebana ma lahan, waa isku rafanaa keliya. Xabad macnaha iyo dagaal unaana dhicin ma ahane, hadal iyo goodi iyo kir iyo kir iyo macnaha wax la isuma reebto. Hadda Koryaa xusuusta wafdigii Masaarida ahaa, wafdi ma ahan, cafwan, Masaarida Xamaas waa tii ay intay Qaahiro tageen ay kasoo laabteen ayagoo caraysan, hadalla laga soo dusiyey oo ahaa Masar inay u goodisay, bal mukhaabaraadka Masar ay ku dheheen ragga Xamaas, yacnihi kulligeen waa idin xirxiraynaa, weligiinana yani lama arki doono xataa haddaadan aqbalin waxaan aan wadan iyo wixii la midka ah. Almuhim waa la isku rafanayaa. Marka yacnihi arrintaasaa ka jirta. Wuxuu leeyahay marka annaga ma aqbalayno wax alla waxay yani dhimasho dhimasho horteenaa la dhintay, dadkeena way dhinteen, way dhintaan. Marka dulinimo ma qaadanayno. Wuxuu taagan yahay intaan dulinimo qaadan lahayn waan dhimanaynaa, in dadkeen laga joojiyaan doonaynaa. Marka waxay doonaan ha sheegaan, goodiyaha habeen iyo maalin socda, la socda camal adiga si sarbeeb ah, caalamow la socda, muslimiinay la socda, carabay la socda, taasaa nagu socota yani iyo wixii la midka ah. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Muddo ah ma ku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur'aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur'aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur'aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasaladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.
Ma jeceshahay inaad Qur'aanka Kariimka ah barato adiga oo gurigaaga joogto? Ma jeceshahay inay ubadkaaga ay ka faa'iidaystaan Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista ayagoo gurigooda joogaan? Haddaba waxay sanadkan qabanaysaa fasale cusub oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka ah bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale fasal cusub oo lagu baranayo farqurxinta iyo farbarka min bilow ilaa dhammaad. Sidoo kale waxay qabanaysaa fasal cusub oo lagu barayo ardayda tarbiyatul Islaam, sida axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo markaasi salaadaba lagu barayo.